الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. ما بعد، waa darsigeenii 241aad ee darsigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 36aad ee min suurati Yuusuf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ودخل معه السجن فتيان، قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا، وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه، نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي، إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون، واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب، ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، إن الحكم إلا لله، أمر أن لا تعبدوا إلا إياه، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا، وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه، قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك، فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 241aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid ah, inooga bilaabanaya aayadda 36aad ee min suurati Yuusuf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadakhala Nebi Yuusuf waxaa galay, wadakhala waxaa galay, macahu Nebi Yuusuf la jirkiisa, assijna xabsigi, fatayaani laba wiil oo dhallinyaraa. Wadakhala fatayaani laba wiil oo dhallinyaraa ayaa galay, macahu Nebi Yuusuf la jirkiisi, assijna xabsigi. Qaala wuxuu yidhi axaduhumaa midkood labadii wiil: innii aniga araanii waxaan is arkaa, acsiru aniga oo miiraaya, khamran cinab oo khamro ka miiraaya cinabkiiwa. Wa qaala alaakharu kii kalena wuxuu yidhi: innii anigu araanii waxaan is arkaa, axmilu aniga oo xambaarayo qaadaya, fawqa ra'sii madaxayga korkiisa, khubsan muufo ama rooti wax la dubo, khubsigaasoo ta'kulu tayru shimbirti ay cunayso, minhu khubsiga xaggiisa. Nabbi'naa noo sheeg oo nooga waran, bita'wiilihi manaamkaa aan riyoonnay ama hurdadaa waxaan ku riyoonnay fasirkeedii nooga sheekee. Innaa anagu naraaka Yuusufo waxaan kuu aragnaa, ayay dhaheen wiilashi, min almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya, kuwa dadka ixsaankoodu fiican yahoo wanaagsan. Waxaan dabcigaaga ka aragnoo xabsiga aad ku dhex samayso dadka dhammaan aa u ixsaan samaynaysay waxay muujinayaan nin khayr inaad tahay, riyadayna waxaasna nin ku fiican inaad tahan kuu dareensannahaye, bal arrimaha nooga warbixi, ayay yidhaheen. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkeena Suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf Nebi Yuusuf calayhi salaam qisadiisa ayay ka sheekaynaysay oo min axsani alqasas ah, sheekaynta kuwa ugu wanaagsan, qisooyin lasoo qaatana kuwa ugu wanaagsan ka mid a. Waxaan soo qaadanay oon soo aragnay Nebi Yuusuf calayhi salaam markii la keenay oo uu ninkii Casiisu Misra uu soo iibsaday kadib, walaalihii marka ceelka ay ku rideen ee socotadu ay kala soo baxday, ninka Casiisu Misrana laga iibiyey, waxa uu keenay gurigiisii. Islaantiisina wuxuu kula ballamay inay u axsaan samayso. Islaantina ayadiyaaba damacda.
Naftaysa ayay ka damacday inuu zina uu ka sinaysto. Nebi Yuusufna waa ka dhowrsaday, ayadoo dariiq kasta usoo martay si ay arrinteeda ugu guulaysato, balse ay u suurageli weyso, Ilaahay uu ka manciyey. Ilaa markii dambe ay marka albaabadoo dhan guryaha inta usoo xiratay, Nebi Yuusuf ka carara ay soo raacdaysatay, ee qamiiskiisa ay gadaal ka qabatay, ay jeexday, iridina ay kula kulmeen ninkeedii. Ay markaas marka makri iyo dhagar hore ka bilowdayo ay ku gedisay hawshii meesha ka dhacdoo dhan. Ay tiri marka, war nin ehelkaaga xumaan la doonay abaalmarkiisu muxuu yahay? Waa in xabsiga la dhiga, kaa lagu ilaabo ama cadaab xanuunjiya la taabsiiye. Kadibna ninkii waxaa u caddaatay inay islaantu qaldan tahay. Markhaati ehelkeeda kamidan oo markhaati fulo canug sabiya uu hadlay, uu yidhi qamiiska haddii uu gadaal ka jeexan yahayna naagtaa been leeya, isagana waa runlow, ilaan waa kasii cararaya sida muuqata, waa qariino. Haddii qamiiska hore ka jeexan yahayna ayadaa runleeya, asagaa beenloowa. Markuu arkay qamiiska inuu gadaal ka jeexan yahayna ogaaday inay qaladka ayadu tahay, wuxuuna yidhi, warnaagyahay waa gaftay ee toobadkeen, Yuusuf oo arrintan adiguna qari. Sida ayuu kula ballamay. Naagtii warkii waa shaacay. Haddee haweenkii loodkeeda ahaa wasiiradu ay wasiirkeedoo kalea ay qabeen oo madaxdu ay qabtay iyo kuwo kaleoo maalqabeenadiiba ah waa shireen, waa ay iyadu ka sheekeeyeen xaalkeedii iyo dacaayadeedii iyo faafiyeen. Wartaasu sumcadday ka dhimatay yidhaheen, khaadimkeedii naag damacday waay. Marka arrintii ay ogaatay, ayaguna xiilad kale u degto, waa isugu yeertay. Markaasay raashin u diyaarisay, mid walba midi ka saartay gacanta. Kadibna Nebi Yuusuf ayay tidhi, korkoodii kusoo bax, macnaa waa ku adeejisay agtooda. Markay arkeen asoo meeshii socsocdana aagiisi markay arkeen ayba ku indha sarcaadeen, farihii iska qalqaleen oo dhiigoodiiya baxay. Waxayna yidhaheen, kanu ma ah bini aadana, waa malagba. Ayaduna waxay tiri, fursad waaye, waa midkaad igu haysateen ood igu canaana jirteen, naftiisa ayaana ka dalbay, waana dhowrsado, waa iga diiday. Waxaan u diraya hadduu samayn waayana xabsigu galaa, waana la dulayn doonahay tiri. Nebi Yuusuf marka uu arkay go-aanka in meesha yaalana, Rabbi wuxuu weydiistay xabsiga inuu uga khayr badan yahay waxa ay ugu yeerayaan ayagu, Ilaahay awoodiisana uu ku tiirsan yaho, haddaan Ilaahay ka liixin hagarta iyo balaayada ay wadaan inay khatar tahay inuu ku dhaco. Rabbina waa ka aqbala Nebi Yuusuf, waana ka badbaadiyey hagartoodii. Waxaana uu markaa ayagu markay isu yimideen ninkii casiiska ahaa, wasiirka ahaa iyo raggii uun acwaantiisa oo xaashiyadiisii ah, shireen, gedgediyeen arrinkii, calaamado badan, astaan badan oo Nebi Yuusuf barinimadiisa caddaynaysa, in laga gardaran yahay oo madluum uu yahayna caddaynaysa ay arkeen. Haddana waxay go-aan ku gaareen warkii naagta, oo ninku naagta ayaa u talisay, xabsi in la geeyey ayaa warka lagu soo gabagabeeyey si arrintiisu iyo kiiskiisu u xirmo, buuqana nooga soo xirmo. Intii muddaa bal xabsiga aan sii gelino, jawgii intuu ka daga ayay yidhaheen. Darsigeenna maanta marka waxaan ku qaadanaynaa xabsiga markii uu galay Nebi Yuusuf iyo wixii xabsiga uu kala dhex kulmay. Ilahay wuxuu leeyahay marka xabsigii markii la geeyey Nebi Yuusuf ay go-aan ku gaareen in xabsiga la geeyo, waxa uu soo waafaqay oo islamarkaa ayagana xabsiga la soo galay oo lala soo xiray laba wiil oo boqorka guud ee magaalada ka taliya shaqaalo u ahaa, oo midna uu ahaa biiqase, cabitaanadii waxaa u diyaarin jiray, midka kalena uu ahaa kuugiisii raashinka iyo waxyaabaha u diyaariya. Marka hadda labadoodii oo boqorku uu ka shakiyey inay assassination ay ku samayn rabeen, asagay shirqool ku dili rabeen oo ay rabeen inay u sumeeyaan cabitaanka ama raashinkii wax lamida, shaki nooca uu qaaday. Markaasaa layidhi labadaani xabsigaa la geeyo. Marka ayaga iyo Nebi Yuusuf ayaa xabsiga isugu soo galay. Xabsiga dhexdiisii wixii Nebi Yuusuf uu kala kulmay iyo shaqada uu ka qabtay ayaa darsigeena maanta Allah subxaana wa tacaala inooga warrama. Ilahay wuxuu leeyahay marka, wadakhala waxaa galay, macahu Nebi Yuusuf micigiisa, la jirkiisa, assijna xabsigi, fatayaani laba wiil. Waa labada wiil oo boqorka u shaqaynaysay, oo midna cabitaanka u qaabilsanaa, midna raashinka u qaabilsanaa, oo boqorka uuga shakiyey inay isagu sumayn rabeen oo ay dili rabeen oo sharqool ku dili rabeen. Markaasa lasoo xiray. Marka labadaa wiil iyo Nebi Yuusuf ayaa xabsiga isugu yimid oo isla soo galay. Xabsigii markii muddo la jooga kadib, labada wiil riye ayay arkeen, waa ay riyoodeen. Nebi Yuusufna riye fasirda ayuu si fiican u yaqaanay calayhi salaam, oo Ilaaha baray. Wanucallimuhu min ta'wiili alaxaadiisi, waataan soo marna bilowgii, waxaan baraynaa fasirida riyooyinka. Marka labadii markay riyoodeen, Nebi Yuusuf ayay warbixinta u gudbiyeen. Qaala axaduhumaa, labadii wiil midkood wuxuu yidhi, waana midkii biyo meeridoo cabitaanka u qaabilsanaa boqorka, innii anigu araanii waxaan is arkay, waxaan anigu is arkoo riyada ku arkay waa acsiru aniga oo miiraaya khamran cinab, cinab khamre ka samaynayo waa. Hadda khamrigu ase waa miiran yahay, lama miire, meesha uu ka imaanayo cinabkiya waay. Marka cinabkiya waxaa loogu magacaabay bimaa ya-uulu ilayhi nihaa'iyan, kaman dambeys waxa uu ahaan doono. Cinabka markii la keeno ee la qamiiriyo ee la habeeyo ee la miiro, khamre ayuu naqdaa. Marka shaygii dambeu naqalahay ayaa lagu magacaabay khamrigu. Marka waa cinabkiyaa loola jeeda hadda, ilaan cinabkiyaa laga miiraayo khamradii waay. Khamre ayaan, cinab ayaan miiraayo, khamre ayaan uga miiraayo waaye. Saa ayaan arkay anoo aan ku riyooday, anoo alaabtaas miiraayo shaqahaaya ayaan ku riyoodu yidhi. Wa qaala alaakharu, midka kalena wuxuu yidhi, oo asna ahaa kuwgii boqorka, innii anigu araanii anigana waxaan is arkay, anna riyaan arkay, waxaana isku arkay riyadii, axmilu aniga oo sida fawqa ra'sii madaxayga korkiisa anoo ku sida khubsan muufo, madaxa anoo muufo ku sita ama rooti madaxa ay ii saaran yihiin ayaan arkay, oo ta'kulu tayru shimbirtu ay cunayso minhu muufadaa Xaggeeda ka cunayso. Waxaan riyo ku arkuu yidhi anagoo madaxayga uu saaran tahay muufo aan la soo dubay oo la habeeyey, ay madaxayga kor saaran tahay, aan sido ee aan meeshaa madaxa ku sido meel u wado, shimbir ordaa inta yimaado ou muufadii ka cunaya. Marka meeshaas madaxaygii saareed ayaan riyo ku arkay. Ee nabi'naa, noo sheeg Yuusufow, bita'wiilihi, riyooyinkaas fasiridoodii, bita'wiilihi, ta'wiili lmanaam, hurdadaa waxaan ku aragnay oon ku riyoonnay oo ku riyoonnay aniga ninkan saaxiibkeeya, bal noo fasir. Innaa annagu naraaka, waxaan kuu aragnaa Yuusufow, min almuxsiniina, kuwa ixsaanka iyo wanaagga ee samafalka sameeya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, marka fasirkii intuusan gelin horudhac ayuu bilaabay. Marka hore wuxuu u tilmaamiyey una muujiyey si warkiisa dambe o dhan ay u rumaystaan cilmigiisa intuu la egyahay ayuu isa sheegay. Qofka haddaan laga warbixin, inuu isaga iska warbixiyo wax dhibaataa kuma jiro. Faa'iidada uu leeyahay iyo waxa uu qaban kara inuu asaga sheego oo iscaddeeyo wax culaysa kuma jiraan. Kadibna wuxuu ku bilaabay dacwadii iyo shaqadii nebinimada ayuu hormariyey. Xabsi asagoo dhex yaalla ayuu tawxiid caddeeyey, gaala iyo qashinkeedna ka beri naqday. Kadibna u sheegay awoodda asaga Ilaahay siiyey, cilmiga Ilaahay asagu baray. Kadibna uu markaa riyada u fasiray. Waa u dabamariyey inuu riyadii u fasiro. Wuxuu u hormariyey maqsadkiisii koowaad oo dacwadii inuu guto. Si xigmad lehoo cajiibana waa u gutay Nebi Yuusuf calayhi salaam. Meeshaa marka ducaadda cashir ayaa uga jira in marraba aysan shaqadoodii dacwada iyo diinka ka shaqaynteeda aysan halmaamin, xaalad kastoo noloshooda kamida ee lasoo gudboonaato. Hadday tahay kuwa xabsi gala oo dhibaataysma, hadday tahay maxay ahaytood kuwa oo maaragtay bannaan jooga, hadday tahay nolol adag, hadday tahay nolol barwaaqa, xaalad walba ay ku jiraan, hamigooda koowaad inay ahaato dacwadii iyo diinkii iyo tawxiidkii inay u taagnaadaan oo nebiyada jidkooda ay ku daydaan. Nebi Yuusuf calayhi salaamana tusaalaha koowaad u ah waay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf marka: laa ya'tiikumaa, idiin imaan maayo labadiinaa niman yahow, dacaamun, raashin. Ilan xabsiga dadka markay ku jiraan raashinaa loo keenaa ay ku noolaadaan, ay cunaan maxaabiistu. Marka wuxuu yidhi raashin idiin imaan maayaba bataatan, raashinkaasoo turusaqaanihi, idinka laydinku quudinaayo, ilaa haddii uu idin yimaado raashin la idiin keenaayo, naba'tukumaa, aniga labadiina waxaan idiin sheegaa, bita'wiilihi, raashinkaa fasirkiisa, nooca uu yahay, waxa uu ka samaysan yahay iyo sida uu iskugu darsan yahay aan idiin sii sheegaa musbaqan. Waa cilmi Ilaahay baray. Marka aqoonta uu leeyahay ayuu u sharxaa si hadalka dacwada iyo diinta uuga hadli doono oo usoo jiito. Irqaab ayuu ku sameeyey qofku wax maaragtay horta dareenkiisa dhan soo jeediya oo raqba ku abuura ayuu Nebi Yuusuf calayhi salaam ku bilaabay, oo wuxuu yidhi: idinku haddee adigu mar canab aan meerayaan ku riyooday iyo muufa madaxayga laga cunayaan ku riyooday iyo sooma dhihinina bataatanba, intaad xabsiga ku jirtaan raashin la idiin keenayo oo idiin imaanayo ma jiro oo laydinku quudinayo ilaa anaa idiin sii sheegayo. Raashin noocaasaa laguu soo wadaa, adigna raashin noocaasa laguu soo wadaa, intaasaa lagu keenaa, adu intaasa warbixinaanba idiin sii sheegaa. Ilaa naba'tukumaa bita'wiilihi qabla an ya'tiyakumaa, intuusan idiin imaan ka horba aan idiin sii qadima o idiin sheegaa. Marka si aysan ugu malaynin ninkaani hadda sixirow iyo faalalow iyo xidiga dhabiil iyo meel kale inuu ka keenay turfatoora uu yahay. Daalikumaa, arrinkaas aan idiin sheegayo inaan warka idiin gudbiyo ah, mimaa kiiyuu ka mid yahay, callamanii rabbii, rabbigay uu baray, khaaliqaygii abuuray wixii uu baray ayay ka mid yihiin. Uu yidhi waxaa wax badanaa Ilaahay i baray, qayb ka midana waaba inaan idiin sheego, idinkaga warbixiyo cilmu qeybkaasoo raashinka la idiin soo wada aan idiin sheego. Innii anigu marka sidaydaba waxaan ahay rabtaa inaad ogaataan. Marka nin sidaa wax u og, xod ogaalkaa leh, halkaan la soo geliyey, hortana waad la yaabteen. Teeda kalena waxaan ahay aan idiin sharxo. Innii anigu taraktu, waan ka tegay, millata qawmin, qowm diintood, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, billaahi, Allah waxdahu, wahum ayagana walxaal hum ayaguna bilaakhirata, aakhiro, hum ayaguba kaafiruuna, gaale ay ku yihiin. Dad aan Allah iyo qiyaamo rumaysnayn diinkoodii anigu shaqo kuma lihi, waana ka tegay, mana raacsani, mana rabi, waana ka tagsanah. Oo intay raacsan tahay diinkan haddaad beri ka tahay oo aadan ogolayn? Watabactu, waxaan raacay, millata aabbaa'ii, aabbayaashay diintoodii, Ibraahiima, nebi Ibraahiima, wa Isxaaqa, nebi Isxaaqa, wa Yacquuba, iyo nebi Yacquuba. Maa kaana lanaa, annaga nooma haboono ahlu beytkii Ibraahim haddaan nahay, an nushrika, inaan la wadaajino, billaahi, alla weyne, min shayin, waxba, shay inaan Ilaahay la wadaajino, cibaadadiisa ugu darno, habay yaraatee nagama suuragala annaga. Daalika, arrinkaa oo iimaanka aan la nimid oo laga fahmay inaanan Ilaahay u shariig yeelayn, ilan ciddaan Ilahay u shariig yeelin Ilaahay cibaadada iyo iimaanka u khaalis yeeshay. Daalika, arrinkaasi oo iimaanka, min fadlillaahi, Ilaahay fadligiisii waaye, calaynaa, korkeenna uu nagu galladaystay, iyo wa cala annaasi, dadka korkooda oo inta Ilaahay iimaanka u waafajiyaa. Walaakina akthara annaasi, balse dadka badankood, laa yashkuruuna, Ilaahay kuma shukriyaan, mana u mahad celiyaan, kama mahad celiyaan Allah subxaana wa tacaala nicmadiisi. Nabi Yuusuf calayhi salaam usluub cajaa'ibla ayuu ku bilaabay. Jawaabtay ka sugayaan, hadalkiisu waa u baahan yihiin marka inay dhegaystaan maanta oo dhan. Markaasuu fursaddaa ka faa'iidaystay. Daaciguna waa sidaasoo kale oo ayi jaanis ama fursad uu helo dacwadii iyo diinka iyo tawxiidka iyo sunnada nebiga uu ku gudbin karo, inuu ka faa'iidaysto fursadaasaa loo baahan yahay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: laa ya'tiikumaa, idiin imaan maayo Labadiinni dacaamun raashin, raashinkaasoo turusaqaanihi la idinku quudinaayo, ilaa haddii uu idiin imaanayo, naba'tukumaa waa in idiin sheegaa labadiinna, bita'wiilihi raashinkaa fasirkiisi, waxa uu yahay iyo nooca uu yahay iyo wuxuu ka samaysan yahay ayaan idiin caddaynaa waay. Qabla an ya'tiyakumaa, intuusan idiin imaanin ka hor. Daalika daalikumaa arrinkaasi oo aan inaan idiin sii sheego cilmi qeybka idinkaga hadlo, mimaa kii ayuu ka mid yahay callamanii Rabbii, Rabbigay uu ibaray, khaaliqaygii ahaa. Taa ogaada waaye. Marka hore Nebi Yuusuf wuxuu u sheegay arrinkaa in riyada inuu u fasiro ay run tahay, dacwada uu sheegi rabana ay sax tahay. Si arrintay dhagahooda usoo baraarugaanna waxa uu ku bilaabayba in Ilaahay cilmu qeybka qayb ka mida ogeysiiyey oo raashinada u imaan doono xataa uu uga warbixin doono, wax badanna uu u sheegi doono, cilmi badanna ay ka heli doonaan. Kadib uu xaaladiisa uga sheekeeyey iyo diinka uu haystay iyo caqiidada uu aaminsan yahay. Innii anigu, ayuu yidhi markaa Nebi Yuusuf calayhi salaam, ayuu Ilaahayna leeyahay, taraktu waan ka tegay, millata qawmin, qowm diintood, waa boqorkii iyo kooxdii uu hadda marka gurigoodii ku noolaa, laa yu'minuuna billaahi, Ilaahay aan rumaysnayn, wahum ayaguna bilaakhirata aakhira hum ayaguba kaafiruuna gaala ku ah. Kuwa aan Allah rumaysnayn waxdaaniyadiisa oo u shariig yeelaya, aakhirana aan rumaysnayn oo beeniyey, diinkoodii anigu waan ka tegey, beri ayaan ka ahay, shaqo kuma lihi. Yatabara' min alkufri waalkaafiriin. Nebi Yuusuf wuxuu beri ka naqanaa gaalnimada iyo gaaladaba, asagoo weliba xabsikoodaa ku jira oo maxbuusa oo la soo xiray. Meesha ayaad arkaysaa mu'minka caqiidadiisu meelna inaan la bedeli karin, wixii uu ka beri yahayna uu caddaysanayo, mowqifkiisuna uu bannaanka u yaallo, xataa haddii ay maqanayso in la dilo. Haddaa marka diinkii dadku ay haysteen, nimankaanuna diinkaas dadka haystay ka mid yihiin labada la soo xirayba, laakiin hadda ayagu mukhaatabka kuma bilaabinoo si guudu uga hadlo, wixiiba aan macaam ayuu uga hadlay ee idinka diinkaad haysatiin aan beri ka kama bilaabin, ileen meesha colaadaa labadooda ka bilaabanaysa ayagii asagii. Marka si caama ayuu qalad oo dhan u sheegay. Meeshaana waxaa laga ogaanaa xigmad ayaa laga baranaa ducaadda ay ka baranayaan. Ciddii aad qaladka ka reebaydid ha magacaabin ayada, laakiin qaladka bartilmaamaysa oo keliya. Sidaas iyo sidaas diinta Ilaahay kuma banaana, waxaa la rabaa in laga fogaado oo layska dhaafo, si caama u dheh. Laakiin hadhihin hebel iyo hebel iyo koox heblo waxa ay samaynayso diinta ma waafaqsano. Koox heblo ama hebel markaasi ayaguna waa kuu jawaabayan, ayagoo adiga iska kaa dhicinaya. Markaasay ku leeyihin hebel oo adiga ama kooxdiisa oo heblaaya waxay wadaan ayaguna diinta ma waafaqsana. Meesha qori qori ku taagaa ka soo baxaysa. Xigmadii dacwada ma ka mid ahaa? Nebiyada dacwadoodii waa kaa caam waaye. Nebi Yuusuf wuxuu ka hadlay qowm diinkoodi uu yahay Ilaahay inaysan rumaynin oo ay u shariig yeelaan, aakhirana aan rumaysnayn, aan anigu ka soo tegay oo aanan rabin oon beri ka ahay, shaqana aan ku lahayn, ayuu yidhi. Marka hadda ayaga kama hadlin labadan wiil, si guud ayuu u hadloo caam ah. Marka hadda haddii waxa inay qaldan yihiin ay qiraan wiilashu, hadday ayagu ku sugnaayeen ayagaa iska dhaafaya oo keliya. Marka watabactu waxaan raacay, ayuu yidhi, anigu oon haystaahoo diin ii ah, millata aabbaa'i, aabbayaashay diintoodii. Hadda Yacquubaa isaga dhalay, Isxaaqna waa awowgii aabbaha dhalay, Ibraahiimna waa awowgii awowga sii dhalay. Marka hadde in uu maaragta ayaga dhan aabbayaal ku magacaabay waa sidaasoo awowayaasha aabbayaalkaa le waaye oo kor u kacay. Marka aabbayaalkayuu yidhi diinkoodii ayaan raacay. Markaasuu Ibraahiima ka bilaabay calayhi salaam, ilan aslul milla asay ka timid. Markaa Isxaaqaa ka soo qaatay, Isxaaqna Yacquub u gudbiyey, Yacquubna Yuusuf uu soo gaarsiiyey. Dhammaantoodna waa nebiyaal Ilaahay soo dirsaday. Marka wuxuu yidhi aabbayaashay diintoodiiyaan raacay, Ibraahiima ah wa Isxaaqa wa Yacquuba, ilan dadkan ku diin ma ihi ayuu u caddeeyey. Waa kaa Nebi Yuusuf calayhi salaam ama anigu dadkaygan iska dhex joogaaye, waxyaabaha ma uusan ku sarbeebine, wuxuu u bayaaniyey in dadkan uusan ku diin ahayn, diintiisa iyo tawxiidka uu haystana ay tahay tii Nebi Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub, aabbayaalkii halkaa qoyskaa nebinimada inuu kasoo jeedo sharafta leh. Maa kaana lanaa, annaga nooma haboono, mar haddii Ilaahayna sharfoo nebiyaal iswada dhala naga dhigay, an nushrika billaahi, Ilahay inaan u shariig yeelno, min shayin waxna, wax uun inaan Ilahay cibaadadiisa ugu darno suuragal annaga nagama ah, intaasoo fadliyo Ilaahay noo galay. Daalika arrinkaah oo iimaanka khaaliskaa min fadlillaahi, Ilaahay fadligiisii waaye, calaynaa korkeenna uu noo galay, iyo wa cala annaasi dadka korkooda, walaakina akthara annaasi, balse dadka badankood, laa yashkuruuna, Ilaahay kuma shukriyaan. Yaa saaxibaya sijni, xabsiga labada saaxiibka igu ahow. Weli marka hadda waryaada heblooshiinow, war kuwiinaan wareersanow, war kuwiinaan gaalada ahow, ma uusan dhihin Nebi Yuusuf. Asluubka wanaagsan fiiri, xikmadda ay nebiyadu u hadlaan arag. Maqsadku ha ahaado shirkiga in laga tago, tawxiidkana la qaato, bidcada laga tago, sunnadana la qaato, daacada alla la qaato, macsidana laga tago. Sidaa in maqsadka qofka daaciga uu yaha la rabaa, eeyaysan maqsadkaagu naqanin qofkaani inaad adigu maaragtay wuxuu yahay iyo aad fanado. Maqsadkaagu ha ahaado khayrka in la qaato oo keliya. Calaa ayi wasiila tuxabibu nnaasa ila alkhayri waaltawxiidi waa inaad martaa. Nebi Yuusuf marka wuxuu yidhi: yaa saaxibaya sijni, war xabsiga labada saaxiibka igu ahow, war asxaabtayda aan maxbuuska isla nahayow, bal caqliyan aan u wada hadalno, u gorgortanno. Adila albaraahina alcaqliya Washarciya ayuu isugu daraa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Wuxuu yidhi: a arbaabun, rabbiyaalo, mutafariquuna, kala tagsan, fi ljinsi waasifati wannawci ku kala tagsan, rabbiyaal kala duduwan oo kala sifooyin leh, daatooyin kala duduwan oo shakhsiyaad kala duduwan ah, miyaa khayrun khayr badan in ilaahyaal laga dhigto, am amase Allaahu Alle alwaaxidu ee keliga ah, alqahaaru ee qasbida badan loo addoommadoo dhan asaga maamulkiisa aysan meel uga bixi karin, oo intuu doono ay noolaanayaan, intuu doono ay dhinsanaanayaan, markuu doono ay dhalanayaan, markuu doonana ay dhimanayaan, markuu doono ay wax cunayaan, markuu doono ay qadsanaanayaan, markuu doono ay hurdayaan, markuu doono ay soo jeedayaan. Qahaar waaye. Markaa hadda maqaadiirtiisii iyo asbaabtiisii uu u dhigay meelna ugama bixi karaan. Marka mujeedaa kulligood dawcanay meeshaas ku yihiin, kaafir iyo muslim midkay doono ha aadaan addoommadii. Markaas Nebi Yuusuf marka wuxuu dhulka u dhigay raggii tawxiidka u sharxay, caqliya, adila alcaqliya ayuu kula hadlay. Wuxuu yidhi: rabbiyaal fara badan oo kala tagtagsan oo midba magac leeyahay, midba sifo gaara leeyahay, midba shaksi gaara yahay, midba wax uun uu haayo, in ilaahyo laga dhigto, oo midkaan roobkaa laga rabaa layidhaha, oo midkaan kanaa laga rabaa, kaas kaasaa laga rabaa, hebelo hebelowaa laga rabaa, ay kala tagtagsan yihiin oo qofku ku dhex daalo, iyo hal rabbi kee khayr badan? Su-aashu waa istifhaam taqriiriyo, waa iska caddahay. Halka Allah ayaa awood badan oo khayr badan oo wixii oo dhan awood u leh, liannahu khaaliq, haaulaai laysuu bikhaaliqiin. Asagu waa abuuray kuwan kale, laakiin waxba ma abuuraan. Waa Maalik, asagoo asaa leh waxa dhan, kuwan kale wax malaha, ayagaa mamluukiin ah. Marka hadda Nebi Yuusuf wuxuu yihi: yaa saaxibi, yaa saaxibay, labadaydii saaxiibow, yaa saaxibay sijni, xabsiga labada igu saaxiibka ahaayeenow, a arbaabun, rabbiyaalo, mutafariquuna, kala tagtagsan oo kala duduwan, miyaa khayrun khayr badan in rabbiyaal laga dhigto, am amase Allaahu Alle ayaa khayr badan? Allaaba khayr badan oo warku waa cad yahaye, allihii alwaaxidu ee keliga ah, alqahaaru ee addoommada qasbida badnaa. Maa tacbuduuna, markaasuu cibaadadooda waxay yihiin oo haddana khaladkii hoos usii degay u titaabtay. Inta hore gogol dhac fiican iyo adila caqliyuu kala hadlay. Markay isireen wartana waa wareersan tahay, waxa uu ka dagaalsan yahay ayuu hoos usoo degay. Markaas wuxuu yidhi: maa tacbuduuna, wardad yahow, ma caabudaysaan, min duunihi, Alla weyne ka soko, ilaa asmaa'an, magacyo uun keliyaad caabudaan, magacyadoo samaytumuuhaa, idinku aad magacaawdeen, aalihatan aad ku magacaawdeen waay. Mafcuulkii labaadoo samayta ayaa maqan. Aalihatan aad ku magacaawdeen idinku jeebkiini, antum idinkaa magacaawdeen iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashiin. Maa anzala Allaahu, Ilaahay sooma dejin, bihaa, aalihadaa magacaawdeen, min suldaanin, wax xujo iyo daliil caqliya iyo mid sharciya midna Ilaahay kuma soo dejin. In ilxukmu malxukmu, xugun ma ahaanin, ilaa lilaahi, Ilaaha iskale. Allah wax kala xukmiya, kownka asaa maamula, cid la maamusha ma jirto. Lahu lamru waalkhalqu, abuur iyo arrin iyo kulli asaa iskale. Amara Ilaahay marka wuxuu amray, mar haddii maamul oo dhan Alle uu leeyahay, wuxuu Alla amray anlaa tacbuduu, inaadan caabudina, ilaa iyaahu, asaga oo keliya maahane. Daalika, arrinkaas oo Ilaahay keliya in la caabudaa, addiinu, diinkii waaye, alqayimu ee toosnaa. Walaakina akhara annaasi, balse dadka badankood, laa yaclamuuna, arrinkaa ma ogo, lamana socdaan. Nebi Yuusuf marka si caqliyan, adila alcaqliya markuu u caddeeyey, adila sharciya inaysan ilaahyadan ay wataan aysan u haysan, ayuu haddana ugu daray oo wuxuu yidhi: waxa aad caabudaan Alla ka soke waa uun magac idinku aad iska magacaabateen oo ilaahyaal aad isaga magacaabateen, ee xaqiiqo ilaahnimo uma ahan. Xaqiiqanimada ilaahnimada waxaa iska leh Allah waxdahu laa shariika lah, Allah keliyaa leh. Laakiin waxa ka soo haray aad ka daba magacaawdeen waa uun magac idinku aad isagala baxdeen oo aad ilaahyaal ula baxdeen, ee ma ahan magaca aa u bixisan oo ilaahyaal isaga magacaawdeen xaqiiqadu inay ilaahyaal ka dhigtay ma ahan. Oo dhagaxan meesha ku yaalla ama derbigan haddii aad tidhaahdo dahab aa la yidhaahdaa, dahab dahab aad maanta dhan kula wardiso ee dahab in loo bixiya aad isku wada raacno, dhagaxii dahab naqan maaya, dhagaxiisii xaqiiqada yahay, laakiin magaca dahab ha ka ahaada haddii uu doono. Marka ilaahyada aad caabudaanna waa sidoo kaleo, magac oo ilaahnimaad ku magacaawdeen, laakiin xaqiiqadeedu ilaahnimo ma ahan. Oo ilaah waxa uu qaban karo in wax uu abuuro, wax marka mujeeda uu asaga milkiyo, asaga uu wax kala maamulo, kala qadaro, Allah iskale weli sifadaa oo keliya, laakiin ayagu ma lahan waxaan ka sokeeya aad wadaan. Marka taa ogaada waayo. Haddana idinka iyo aabbayaashiina iska alifateen oo iska bilaabateene, wax xujo iyo daliil burhaan cad ah oo Ilaahay xaggiisa ka soo degay oo caddayn oo adila sharciya ma lahan, caqliyanna ma lahan, oo boqolaal kala tagtagsan hal irid oo aad martaa kaaga fudud. Markii lagu yidhaahdo danahaaga waxa ay ku xiran tahay inaad tagto 15 wasaaradood oo midba wasiir gaara uu fadhiyo oo aadan wada aqoon oo marba mid walba calaaqa gaara inaad la samaysa ay kaa rabto, iyo marka lagu yidhaahdo hal albaab oo keliya tegaysaa, halkaas boqor u tag, hawshaadoo dhanna asagaa dhammaynaya, iyo markii lagu yidhahdo intaas soo mar, yaa fudud caqliyan markii laga hadlaba? Halkaa meel aadaa fudud. Marka walilaahi almathalu alaclaa. Marka hadda boqolaal ilaahoo kala duduwan inta aad ku wareeri laheed ood dhihi laheed mid heblaan baryo, mid heblaan baryo, ku kalaan sii baryo, Sii bari aad dhihi lahayd oo boqolaal walada siman aad ku dhex rafaadi lahayd, hal Allah asaga bari, keligiisaa kugu filan. Sidaa maa tacbuduuna, caabudi maysaan, ayuu yihi Nabi Yuusuf, min duunihi, Alla ka soko, ilaa asmaa'an, magacyo un bisaad caabudaan, magacyadaasoo samaytumuuhaa, idinku aad magacaawdeen, ilaa aalihatan, ilaahyaal aad ku magacaawdeen, antum idinka iyo wa aabbaa'ukum, aabbayaashiin ayaa magacaabay. Maa anzala Allahu, Ilaahay sooma dejin, bihaa, magacyadaasi, min suldaanin, wax xujo ah iyo daliila burhaana kuma soo dejin. In ilxukmu, xukunkii ma ahaanin, ilaa lilaahi, Ilaahay oo keliya iskale. Amara, Ilaahay wuxuu amray, anlaa tacbuduu, inaadan caabudina, ilaa iyaahu, asaga oo keliya maahane. Daalika, arrinkaasi, addiinu, diinkii waa alqayimu ee toosnaa. Allah keliya in la caabudo waa diinka toosan. Walaakina akhara annaasi, balse dadka badankood, laa yaclamuuna, arrinkaa ma oga. Nebi Yuusuf markuu tawxiidka u bayaaniyey, caqiidadiisii uu caddaystay, waxa uu yahay uu u faahfaahiyey, markaasuu usoo dhacay su-aashoodii jawaabteedii oo ahayd riyadii nooga fasir. Riyadii hadda u fasiraa marka. Yaa saaxibay sijni, war xabsiga labada saaxiibka igula ahow, amaa axadukumaa, labadiina midkood, fayasqi, wuxuu waraabin doonaa, rabbahu, boqorkiisi, khamran, khamro ayuu waraabinaa. Midkiin wuxuu waraabinaa boqorkiisii khamro uu usoo miiray. Boqorku aa loola jeedaa waa maaligoodii ayaga, oo macnaha waxaan ka wadaa boqorkoodii ayaga u talinayo meeshaan oo meesha kusoo xiray wa ayaa rabbiga sayidkoodii aa loola jeedaa. Wa ama alaakharu, midkii kale soo maaha, fa yuslabu, waa la daldalaa, fata'kulu tayru, shimbiraa cunaysa, min ra'sihi, madaxiisay ka cunee. Muufada uu u haysta inuu madaxa ku sidee shimbirtu cunayso, muufa ma ahane, madaxiisa waaye waxa la cunaa, shimbirtaana cunaysa. Markaasay isku dayeen inay yidhaahiin haddee xaaladdu ilan waxay ku dhammaatay mid la dilaayo mid badbaadayo, moogtahay, maya sheekay aheyd iyo run nagama ahayn iyo calwasaad qarawey aheyd iyo waxay ahaataba. Qudiya alamru, ayuu yidhi Nabi Yuusuf marka, war arrinkii waa la xugmiyey, alladii arrinkaasoo fiihi dhexdiisa tastaftiyaani aad jawaab ka raadinayseen. Warkii aad i warsateen oo jawaabta u rabteen waa la xugmiye, ka naqasho ma leh, ama beenay naga aheed dhaha ama runay naga aheed dhahawa. Marka labadoodii wuxuu u sheegay inuu mid badbaadi doono, midna la dili doono, oo labadoodii mid uu dembi inta lagu waayo la dayn doono, midna la dili doono dembiga lagu helayo. Riyadu inay sidaa tahay. Haddana asluubka wanaagsan oo Nebi Yuusuf uu maray fiiri, kama dhihin adiga waa lagu dili doonaa, adigana waa bixi doontaa. Wuxuu ilaaliyey naftiisi, ninkaan naftiisi. Markaasuu yidhi labadiina midkood boqorkiisa ayuu khamro siin doonaa oo shaqadiisii uu isaga laaban doonaa, midka kalena inta la daldalo aa shimbir madaxa ka cuni doontaa. Midka marka taa ay ku socoto waa mid ka arkay riyadu asagoo madaxa ku sida muufo, muufaduna ay shimbir cunayso. Waxaa fasir ku naqday waxaa shimbirta cunaysa waa madaxaaga, adaa lagu daldalaa oo lagu dilaa. Midkii oo qamre enoo miirayaan is arkay oo cinab aan miiraayo dhahayna, hadda waxaa layidhi qamre ayaa boqorkaaga waraabinaya, shaqadaadi u naqanaysa, waxaa ku riyoota inaad shaqadaadi u naqatay waay. Sidaasaa loogu kala fasiray ayadoo ay kala caddahay oo midka dhibaatada ku socota uu iska cad yahay. Haddana Nebi Yuusuf magaciisa iyo ama ishaaro midna kuma isticmaalin, oo ma dhihin adiga saasaad naqanee, adigana saasaad naqanee, mana dhihin kii sidaa ku riyooda saasaa la yeelaa, kii sidaa ku riyoodana saasaa la yeelaa, ma dhihin. Caamoo ka kor maray ayadoo warku iska cad oo la fahmi karo. Waa ilaalin marka uu asluubka iyo hadalka wanaagsan ayaan ka baranaynaa. Yaa saaxibay sijni, war xabsiga labada igu saaxiibka ahow, amaa axadukumaa, midkiin, labadiina midkiin, waana midka haddee waraabiyaha oo biyo cabitaanka u qaabilsanaa boqorka, fayasqii rabbahu, boqorkiisii sayidkiisi wuxuu waraabin doonaa, khamran, qamro, shaqadiisi u laabanaa, waa la daynaa. Wa ama alaakharu, midka kale waa muufa dube kushiinlihi, fa yuslabu, waa la daldalaa, fata'kulu tayru, shimbirti ayaa cunaysa, min ra'sihi, madaxiisay cune, waxay cunee waa madaxiisa. Qudiya alamru, arrinkii waa la xugmiyey, alladii kaasoo fiihi dhexdiisa tastaftiyaani aad jawaab ka raadinayseen, ku naqasho ma leh, warka saas waay. Wa qaala liladii, markaa Nebi Yuusuf wuxuu la ballamay oo la dardaarmay ninkii waa baxa uu isdhahayay, lan maxaa yeele dulmiyuu ku xiran yahay. Marka dulmi uu ku xiran yahay, wuxuu yidhi boqorkaa loo gudbiyo, wasiirka soo xirtay boqorkaa ka sarreeya len. Wa qaala, wuxuu yidhi Nebi Yuusuf marka, liladii kii uu ku yidhi, danna uu malaynayey, annahu asagu naajin, mid badbaadaya inuu yahay, oo minhumaa, labadii nin ka mida, labadii midkii in la daynayo shaqadiisa u laabanaya kii ahaayoo loo malaynayo, wuxuu ku yidhi udkurnii, isheeg, cinda rabbika, boqorkaaga agtiisa. Rabbika bimacnaa sayidka hadda loola jeedaa. Boqorkaaga markii aad u tagto shaqadaada gasho, maadaama aad is arkaysaan, dacwadayda u gudbiyo, waxaad leedahay nin sidaasoo riyooyinka fasir yaqaano, aad u wanaagsano, nin fiican aho, khayr noo sheegayo, oo dulmi lagu soo xiray oo gardarro ku xiran oo madluuma aad jiro, warkayga gudbi, warbixintaas boqorka aggee, arrintaydaa soo farageliyo waay. Fa ansaahu shaytaanu, fa ansa shaytaanu, shaydaanka wuxuu hilmaansiiyey, hu ninkii badbaadayey oo fariinta loo dhiibayey, addikra, macnaa dikra rabbihi, boqorkiisa inuu u sheego warkaan ayuu ilow siiyey. Waa halmaamamo shaydaan iskale, farxaddii la tagtay, shaqadiisa uu iska galay, Yuusuf iyo ballantii uu usoo dhigtay wif waa iska halmaamaba. Falabitha Yuusuf, waa sugnaaday, waa nagaaday, fi sijni, xabsigi, bidca siniinin, sana dhowr sano ayuu ku sina jiray. Meeqay ahayd? Wallaahu aclam. Mufasiriintu qaybo ka mida waxay sheegeen 7 sano inuu xabsiga kusii jiray. Xabsiguu sii yaalay muddo dheer, maadaama uu ninkii halmaamay, cid ka war Qabtay cid boqorka arrintiisa u gudbaysoo kalena aysan jirin. Waa markaa kadib Ilaahay wuxuu doonay xigmad uu Nebi Yuusuf xabsiga uga soo baxo oo nimco Ilaahay xaggiisa ka timid ah, oo in loo soo baahdaba asagi si uu maaragta hadda usii helo darajo sare asoo loo baahan yahay uu soo baxo. Sidaa wa qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf liladii kii uu ku yidhi dhanna uu maleeyey annahu asagu midkaasi naajin mid badbaadaya inuu yahay, oo markuu baxayo ileen farxadiisa ka arkaya qofka gurigaaga u socotaa la yidhi, oo minhumaa labadii nin ka mida, udkurnii isheeg cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa, boqorkaaga agtiisa igu sheeg, oo waxaa tidhaa nin dulmi lagu soo xiraa xabsiga ku jira dhe. Fa ansaahu shaytaanu, fa ansa shaytaanu, shaydaankii wuxuu hilmaansiiyey hu ninkii fariinta loo dhiibo badbaadaya waay, dikra rabbihi, boqorkiisa inuu warkii u sheego ayuu halmaansiiyey. Falabitha Nebi Yuusufna waa sugnaaday fi sijni, xabsiga dhexdiisa, bidca siniina, dhowr sano, waa 7 sanee ayuu xabsiga kusii jiray. Tafsiirka hadda aan marno, fa ansaahu damiirka ka laabanaya waxaan u celinay ninkii badbaadaya oo loo dardaarmayay oo cabitaanlaha ahaa. Dikra rabbihi, rabbigaasna waxaan ku fasirnay bimacna sayid, oo in badan suuradda aan kusoo dhex aragno boqorkii caadiga ahayoo ninkan boqorkiisi ahayoo sayidkiisi ahayaan ku fasirnay. Labada damiirna waxaan u celinay midka badbaadaya, waana tafsiirka raajixa ah oo hadda markaa mujeedaa uu Ibnu Kathiir uu rajaxay oo Mujaahidna laga wariyey saa inay tahay. Bacdulmufasiriin ayaa iyaguna waxay ku tafsiireen oo tafsiir labaad ay ku fasireen, sida Imaam Fakhri Raazi oo kale, wuxuu yidhi fa ansaahu shaytaanu, huda wuxuu u celiyey Nebi Yuusuf, fa ansaahu Yuusuf ashaytaanu, shaydaana halmaansiiye, dikra rabbihi khaaliqihi waay. Marka Allaha loola jeedaa rabbiga markaan Yuusuf rabbigiis xasuustiisi oo asaga uu isku tiiriyo uusan makhluuq fariin u faranin ayaa shaydaanku halmaansiiyey. Markaasuu xabsiga kusii jiray 7 sano, maadaama uu makhluuq fariin u dirsaday, khaaliqiina uu halmaamay. Oo marka fa ansaahudaas damiirkeedii Nebi Yuusuf loo celiyo, rabbihii damiirkeedana Nebi Yuusuf loo celiyo, marka rabbigana bimacnaa khaaliqi koonka abuuray lagu fasiro. Sidaa ayuu ku fasiray. Wuxuuna leeyahay weliba hadda inkastoo ay bannaan tahay addoonka la dulmiyey addoommada kale inuu kaalmaysto oo ay bannaan taho sharciga Islaamka mashruuc ay ku tahay, haddana waxaa la yidhaahdaa min baabi sayi'aat lmuqaribiin, min baabi xasanaat alabraar sayi'aat lmuqarabiina jiro. Macnaa dadka baariyaasha fiifiican waxyaabaha xasanaadka u ah u bannaan, dadka muqarabiintahay sii sarreeya Ilaahay loo dhaweeyey sidii nebiyadoo kale agtooda qaladayba ka tahay markay galaan. Oo in makhluuq marka xaggiisa loo tiirsado xagga nebinimada markii loo fiiriyo, markaa mujeedaa laa'iq kuma ahayn. Saa daraaddeeda marka xabsiga uu dib kula dhacayo 7 sano uu ku jiray. Laakiin tafsiirka hore oo Ibnu Kathiir uu rajaxay, sidoo kalena uu rajaxay maxay ahaytood Mujaahidna laga soo guuriyey, oo damiirka in loo celiyey ninkii badbaaday, dikra rabbihiina loo celiyey isla asagi, rabbigaana uu yaa bimacnaa sayidkiisi, saasaa fiican oo raajix ah. Midkan kaleo imaamka uu sheegayna waa wax meesha uun soo geli karo laftirkiisu. Hadda wuxuu sheegaa Nebi Yuusuf inuusan samaynin waxaan bannaanayn oo wax bannaan uu sameeyey oo xaq uu u lahaa, laakiin wuxuu leeyahay nebinimada nubuwada markii loo fiiriyo aanan ku habbooneyn oo toos Rabbi oo keliya inuu isku halleeyo ayaa qurxaneed. Saasaa marka xoogaa halmaan yar ka galayoo dhankaa uu aaday, intaa yaraa laga canaantay. Waa sidii hadda Nebi Yuunus oo kale qowmkii loo diray markuu diinka u sheegay ka xanaajiyeen, isagoo aan la idmin uu iska soo dhaqaajiye, nibiriga uu liqay, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo uu soo siiyey. Xoogaa marka waxaa waaye min xaysu nubuwa aysan marka u qalmin ma ahane, wax dembiya ma uusan gelin Nebi Yuusuf haddii tafsiirkaas la raaco aankee. Laakiin midka kale oo Mujaahid iyo taabiciinta laga wariyey kaasaan marayna oo qaadanina. Wa qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf liladii kii uu ku yidhi danna uu maleeyey annahu asagu naajin mid badbaadaya inuu yahay, oo minhumaa labadii nin ka mida, udkurnii isheeg cinda rabbika, boqorkaaga agtiisa, oo waxaad tidhaahdaa nin dulmi ku xidhanaa jooga. Fa ansaahu shaytaanu, shaydaankiyaa ninkii halmaansiiyey dikra rabbihi, boqorkiisa inuu u sheego Nebi Yuusuf warkiisa. Falabitha Nebi Yuusuf waa sugnaaday oo waa nagaaday fi sijni, xabsigi, bidca siniina, dhowr sano ayuu kusii jiray. Kadib Ilaahay wuxuu sababay sabab Nebi Yuusuf xabsiga uga baxo oo ah boqorka inuu riyo arko. Qisadii iyo suuraddii waa inoo sii socon doonaan. Darsigeena halkaa inoo joogaada. Wabilahi towfiiq. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.